Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, daawadayaal, warbixin aynu uga hadlayno mar kale wararkii u dambeeyey dagaalada khadhaadh ee maalintii 34aad ka socon haya dhulka reer Falastiin. Magaalada Gaza ayaa dilwadareedka uu kusii socon hayaa, waxaana xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay uu sheegay in waxaan oo kale horay uusan u dhicin, dadkana tarab tarab loo leynhayo dadka shacabka, taasina aan sina looga aamusi karin. Ururka Xamaas ayaa waxay sheegeen in Maraykanka iyo Israa'iil ay u geli doonaan sidii Soomaaliya ay u gashay sannadii 1993-dii. Afhayeen u hadlay ururkaasi oo Abu Xamsa magaciisa lagu sheegay ayaa wacad ku maray in Gaza ayagu ay kasii arrimin doonaan, ayna noqon doonto Gaza xabaalaha iyo godadka lagu duugo ciidamada Israa'iil. Faahfaahin ayaynu arrimahaasi oo dhan iyo weliba kuwa dheeraada, hadduu Alla idmo, aynu ka bixin doonaa tabintan. Daawadayaal, waa tabinteennii labaad, taariikhda 9-ka Nofembar sannada 2023-ka, waana habeennimo Jumcaha. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baynu ku bilowna, maalintii 34aad ayuu socon hayaa dagaalka khadhaadh ee ka socon haya magaalada ama marinka Gaza. Israa'iil ayaa sheegtay inay burburisay qaybo ka mid a godadkii ururka Xamaas ay isticmaali jireen, sidoo kalena ay gudaha u gashay magaalada oo ay doonayso inay dadka ay u rarto dhinacaasi iyo koonfurta. Dhinaca waqooyigana waxay ku sheegtay in ay yihiin dhulka Xamaas ay wax u yaalaan, islamarkaasina ay iyagu maamuli doonaan. Hubka culus ayay adeegsanhayaan. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa la sheegay inay ka qayb qaadanhayaan dagaalka, ayaga oo meelo gaar ah loo bartilmaameedinhayo oo ay duqaymo aada xooggan la hogsanhayaan oo burburinhaya gebi ahaanba goobta markaasi loo bartilmaameediyo, oo xataa ciidda ay go'ayso, sida ay ku warramayso warbaahinta Aljaziira wariyaheeda halkaasi u jooga oo hadda si toosa usoo tabinhaya wararkaasi. Waxaa faraha laga qaaday tirada dadka ku dhiman haya magaalada Gaza kadib markii dhimashadii dhaawiciiba xadda ay ka baxeen, oo xataa dadkii noolaa ay taagan yihiin heer aan laga sheekayn karin. Waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo meel ay fadhiistaan midna aysan haysanin. Marka maanta iyo shalay toona ma aysan wasaaradda caafimaadka ee Gaza ma aysan shaacinin dadka ku dhiman haya duqaymaha iyo xasuuqa halkaasi ka socon haya. Waxaana ay wararkii u dambeeyey sheegayaan in marba marka ka dambaysa Israa'iil oo isle ka gaadhsiiya oo boobsii intaysan xaaladdu kasii darin, maadaama oo wadamo badan oo caalamka ka mid a oo weliba qaaradda dhan ee Aasiya oo ah dhinaca adduunka uu u badan yahay ay dhaleecayntii ugu badnayd kala kulmayso wadamada hadda reer galbeedka taageersanaa. Xataa wadanka Biljamka waxaa u dambeeyey madaxweynaha Faransiiska oo maanta sheegay inaan lasii dhowran karin hadda sida uu waxyahay iyo xaaladdu halka ay marayso, Israa'iil ay tahay in dagaalka ay joojiso oo xabad joojin la sameeyo si loo badbaadiyo baaqiga kooban ee hadhay ama baaqiga dadkaasi inta aan dhimanin ee xaaladoodu hadda ay khatarta kale ku sugan tahay. Dadka waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo meel ay salka dhigaan ama ay istaagaan baysan haysanin, meel walbana duqeymo ayay kala kulmahayaan. Waxaa la isweydiinhayaa oo la yaab leh, Israa'iil dadka waxay ku odhanaysaa halkan ka guura oo ka kaca oo meel heblaayo taga, inkastoo inta badan dadku aysan maqlaynin, laakiin qaar ka mida dadkii ayaa meeshii ka kacaya. Meeshay u sheegahayeen ay lahaayeen halkaasaad ku nabadgelaysaan ayaa dadkii marka ay tagaan waxay la kulmahayaan duqaymo kaba sii daran ama lamida kuwii ku socon hayay meelihii laga soo kiciyey iyo magaalada Gaza. Waxaana dadka qaarkood ah ay ku sheegahayaan in arrimaha siyaasadeed ee Israa'iil ay ka wadato halkaasi tagada ay tahay maadaama oo dadaan hal meel ku sugnayn oo dad badan oo area iyo dhul isku dhadhow ku sugan ay gaadhsiinayso fariin ah meeshan iyo dhulkan iyo areadan ka guura oo meeshaasi taga. Waxay doonaysaa in dadku ay meel isugu tagaan oo meelo laysku urursado hab qaxooti ahaana, marka ay uga faa'iidaysato in ay saasi ku duqayso oo dad badan sidaas ay ku dhintaan. Dadka wax falanqaynaya qaarkood ayaa sidaasi sheegahaya. Ururka Xamaas ayaa si adag maanta uga hadlay dagaalada halkaasi ka soconhaya. Waxaa hadlay markii ugu horreysay tani inta dagaalka uu bilowday laba mas-uul oo mid ka mid a aynaan hadalkiisa horay u maqal. Abu Xamsa ayaa magaciisa lagu soo koobay. Afhayeenkii gutada Alqasaam asagana waa uu hadlay, Abu Cubayda. Labaduba waxay sheegeen in ay guulo ka gaadheen dagaaladii u dambeeyey, ciidamadii Israa'iila ay ka bixiyeen meelo badan oo maalmihii lasoo dhaafay ay soo galeen, kadib markii weeraro gaadma ah, dhabarjebin, qaraxyo iyo isku biimayn toos ah ay la kulmahayeen, horu socodna ay samayn waayeen. Ayay sheegeen in ay meelaha qaarkood xoog uga saareen. Ciidamadan la dagaalamahaya kuwa Israa'iil ee Xamaas ma aha haddii laysku wada daro tiro sidaasi usii badan. Gebi ahaan waxaa lagu qiyaasaa ciidamada 25,000 ilaa iyo 30,000 in ay gaadhahayaan.
Oo adduunkoo dhan ka xidhnaa sanadihii u dambeeyey oo dhan, oo ama sanadihii u dambeeyey ma ilaa 50 iyo dhowr sano adduunkoo dhan ka xidhnaa, oo meel wax usoo mara uusan jirin, oo dhinac walba Israa'iil ay kaga dayran tahay. Hadda marka dadka hadda wadamada Soomaaliya ama wadamada caalamka oo kale markaad joogto, waa la yaqaanaa, meel walba waddanka waad ka soo geli kartaa, waadna ka bixi kartaa. Intaasoo gobol buu waddanka ka kooban yahay, midkaad doontaad aadi kartaa, meeshaad doontaad ka bixi kartaa. Soomaaliya iyo Kenya xadka ay wadaagaan waa dhul aad u dheer. Dhinacaad rabto ayaad, haddaad Soomaaliya kasoo baxayso, Kenya aad ka geli kartaa. Marka hadda xilligan la leeyahay marinka Rafax ayay Masar gacanta ku haysaa. Marka meel ay dadku ka baxaan halkaas ugu sokaysaa la leeyahay. Masarna ma ogolo in wadanka dadku ay dhinaca waddankeeda u baxaan oo laga raro dadka reer Falastiin dhulkooda oo ay Masaarida dhulkooda la dejiyo ama ay saasi ku degaan. Marka marinka Rafax uun hadalkiisa iyo sheekadiisa aynu maqallo, waxay dadku isweydiinayaan marinka Rafax unbaa laleeyahay, meel kaleoo laga bixi kara ma aysan jirin. Ma jirto meel kale oo laga bixi karo. Inta kaleo dhan Israa'iil ayaa ku dayran oo ku meermeersan oo waxa soo geli iyo waxa sii bixiba gacanta ku haysa. Daantan galbeed ee Maxamuud Cabbaas uu joogo oo kale waa iyadana dee waa dhul Israa'iil ay maamusho, waa dhulka la haysta oo iyaga xataa canshuuraha dadka soo gelaya, dadka sii baxaya, waa wax iyagu ay toos u maamulaan. Haddana waxay leeyihiin adigaa waddanka madaxweyne ka, laakiin annagu amniga ayaanu sugaynaa. Markaasi ma jirto meel kale oo looga bixi karo. Marinka Rafax laftiisa Masar ayaa haysata. Marka kaasaa ugu sokeeyeysan oo dad markaa muslimiin ah oo Carab ah ay joogaan baa laga wadaa. Inta kaleo dhan waa Masar. Dhinaca kalena waa bad, oo bad iyadana dhinaca kale oo looga bixi karo uusan jirin. Haddii ay jirtana meel aan dadkani gaari karin amaba ay Israa'iil saameyn ku leedahay in weeye. Marka sidaasi darteed dhulkan ciidamadaasi meel kaloo wax u soo mara ma laha. Haddana ayaga dadaalkooda ayay ku samaysteen waxaana ay hadda ku dagaalamahayaan iyo weerarkii laga tacajubay ee ay qaadeen 7dii bishii Oktoobar ee tirada badan, 1400 ilaa 1500 ciidamada Israa'iil ay ku dileen, tirooyin kalena ay kaxaysteen. Marka ciidamada 25,000 ilaa 30,000 lagu qiyaasahayo oo hubkooda iyo waxoodana aad iska dareemi kartid, waxaa la dagaalamahaya Israa'iil. Markii hadda dagaalka uu bilowday waxay u yeedhay 300,000 oo ah ciidamada kaydka ah. Marka ciidamada kaydku ay 300,000 yihiin, meeshuna haddee goob dagaal bay ahayd oo mar walba iyagu diyaargarowgooda waa iska jiray. Ciidamada aan kayd ahayn markaasi qalabaysnaa ee ku jira xeryahoodana waxaad qiyaasi kartaa inay intaasi aad uga badan yihiin oo milyan iyo dheeraad ay gaadhayaan. Marka intaasi oo dhan oo kuwii loo yeedhay, xataa waxaa la sheegayaa dhalinyaradii caadiga ahayd in Israa'iil hadda qoryo ay u dhiibayso. Ciidamadaasi oo kuwii loo yeedhay ee kaydka ahaa iyo ritaayihii iyo kuwii iyagu markaasi dhufayska iyo xeryaha kusii jiray ayaa haddana waxaa taageeraya reer galbeedkii oo ciidamo Maraykan, Talyaani, Hindi iyo ciidamo caloosho shaqaystayaal ah oo lacag la siiyey. Intaasi oo dhan ayaa la dagaalamaysa. Hubkii u dambeeyey caalamku uu sameeyo ayaa meeshaas si yar lagu garaacayaa. Marka iyagaabaa dulqaadkooda iyo dadaalkooda uu wax ka badan yahay oo aan la qiimeyn karin. Cid habay yaraatee ama Carab ah ama Islaam ah ama bini aadmi ah oo ilaa iyo hadda wax uun taageero ah gaarsiisayna ma jirto. Marka dadaal badan ayay samayn hayaan. Haddii aan sii soconno, yaana sheekada xaggaasi ah ku dheeraanine, laba nin ayaa maanta u hadlay oo Abu Cubayde iyo nin kale oo asagana Abu Xamse lagu magacaabo. Abu Cubayda waa afhayeenka guutada Alqasaam oo asagu maalin kasta casarkii ayuu inta badan ka warbixiyaa wixii maalmahan dhacay. Marka waxaa isaguna maanta hadal jeediyey ninka lagu magacaabo Abu Xamsa oo la sheegay oo warbaahinta Aljaziira muuqaal toosa oo laakiin wejigu u xidhan yahay isagoo la hadlayey ayaa waxay sheegeen inuu yahay Abu Xamse afhayeenka ciidamada guutooyinka Alqudus. Markaasi asagu waxa weeyaan Alqudus, in haddii aynaan saa usii fahamsanayn, Alqudus waa garabka military ee ururka Islamic Jihaad. Kor inaan ku idhi baa laga yaabaa Xamaas. Kuwan waa ururka Islamic Jihaad. Hal dhinac ayayna ka wada socdaan oo waa laba urur oo dee magaca u kala duwan, waa isku mowqif iyo isku jeedo iyo isku system, waana kuwaasi lala wada dagaalamahayo. Marka wuxuu ka warbixiyey ninka la dhaho Abu Cubayda dagaaladii u dambeeyey iyo tallaabooyinka ay qaadeen, oo asagu mar walba xogihii u dambeeyey Iyo wixii cusub ayuu sheegaa. Ninka kale Abu Xamsa lagu magacaabo oo isagana afka iyo wejiga u xidhan yahay si aan loo garanin, wuxuu sheegay in ay jebin doonaan. Sheekooyin dheer ayuu ka sheekeeyey. Marka Maraykan iyo Israa'iilba waan jebi doonaan, waadna arki doontaan ayuu yidhaahday. Tusaalooyin aad u badan ayuu soo qaatay. Tusaalooyinka waxaa ka mid ahaa 93-dii jabkii Maraykanka uu kala kulmay magaalada Muqdisho, oo diyaaradihiisii, iyadoo dowladdii ay burburtay oo dowlad Soomaaliya oo sidaasi aysan jirin, ayaa diyaaradihiisii qaar ka mid ah dhulka lasoo dhigay ugu dambeeyey casrigaa. Sidoo kalena askartiisii tiro ilaa dhowr iyo 20 ah la dilay, oo weliba filimo laga sameeyey oo aad ay u khalkhaleen Maraykanka iyo kadib markay daawadeen sida loo gelayey ciidamadoodii. Marka sidii aad Soomaaliya uu Maraykanku kala kulmay ayuu kala kulmi doonaa buu yidhaahday, isaga iyo Israa'iil dhulkan reer Falastiin ay kala kulmi doonaan. Maraykankana weligii ma uusan ku guulaysanin buu dhahay. Wax way dhibaato way geystaan, way burburiyaan dad, dhib fara badan waa ay geysanhayaan, laakiin kolla in ay xukumaan, maadaama oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu yidhaahday amniga annagaa la wareegi doona, dhulkaasi annaga ayaa xukumi doona. Wuxuu leeyahay Abu Xamza, ha sugina in uu xukumo oo dhulka Gaza iyo shacabkan ay Israa'iil iyo Maraykan ay xukumaan, ilaan Israa'iil wax la yidhaahdo oo saa ma jire, waa un Maraykan waxaa wataa qorshahan iyo dagaalkani. Markii wixii aan ogeyn uu dhacay 7-dii Oktoobar, Israa'iil intayna dagaal qaadin waxay weydiisatay dhaqaalo iyo kabid iyo hub iyo ciidan ee wax walba Maraykan. Markii Maraykanka uu fasaxay reer galbeedku ay dhaheen dagaalka waan kula galaynay gala, sidaasi ayaa iyadoo la xoojinaya ay ku gashay. Laakiin keligeed wax ay qaban karto ma jirto, oo ururka Xamaas keligii baa la aaminsan yahay inuu ku fulan yahay haddii la isku daayo Israa'iil iyo Xamaas. Marka waxa uu leeyahay Abu Xamza, weligii meel uu Maraykanku uu weeraro oo galo oo uu ka guul gaadhay ma jirto. Waxaa ka mid ah Ciraaq buu yidhaahday. Maxay ka qabteen? Hadda xeryo yar bay ku leeyihin, xeryihiina waa la weeraraa. Meeshii la odhan jiray Afghanistan way kasii daran tahay, iyada waaba fashilkii la ogaa ayaa ku dhacay, oo ururkii Daalibaan ee ka soo jeeday Afghanistan ayagaa hadda haysta diyaaradihii iyo tiknikadii iyo hubkii Maraykanka uu halkaasi la tegey iyo NATO waxeedii oo dhan ayagaa la wareegay kadib markay fashilmeen ee sida argagaxa iyo firigfirigta ay uga soo baxeen. Taana wixii ka dhacay Soomaaliyana wixii ka dhacay iyo meelo kale ayuu soo qaatay. Marka weligood meel ay ku guulaysteen oo ayagu sida ay rabeen ay ka heleen ma jirto. Tanna waa ay kasii xag jirtaa buu yidhaahday. Waa dhulkii barakaysnaa, Ilaahayba uguma talagelin in ay iyagu la wareegaan, sidaas darteed lama sugahayo ayuu yidhaahday. Sidii Soomaaliya ay idiin gashay iyo si kasii daran ayaadna la kulmi doontaan. Hadallo sidaasi ah oo dheer ayuu jeediyey. Dhinaca kale isaguna waxaa hadlay ninka la yidhaahdo Abu Cubayda, sida aan sheegnay, wuxuuna ka warbixiyey dagaaladii u dambeeyey. Wuxuu sheegay in ay goobo badan ka saareen ciidamadii Israa'iil ee dagaalka xooggan ayaga iyo xulufadoodu ay soo qaadeen magaalada. Dhowr meelood oo kamid a ayuu sheegay in ay dib oga bixiyeen kadib markii weeraro joogta, gaadmo, dhabagal, dhabarjebin iyo wax lamid ah ay ku ekaysiiyeen. Wuxuuna sheegay in taangiyo aad u badan, ilaa iyo 12 taangi, in galabkii dambe, maanta galabkii ay ka gubeen, ayaga oo adeegsanayay gantaalada ay iyagu farsameeyaan ee Alyaasiin iyo kuwa lamidka ah. Wuxuu sheegay in ururka Xamaas iyo ururada kale ay sii wadahayaan howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah. Hadallo la wadwaday ayaa jirtay oo dadka qaarkii uu sheegahayay in la doonayo maxaabiista ku xidhan, maxaabiista gacanta ay ku hayaan ururka Xamaas, in la soo daayo qaar ka mid ah si Israa'iil markaasi loo yidhaahdo joojiya dagaalka. Wuxuu sheegay inaysan marna waxaan heshiis ka ahayn aysan kusii daynhaynin. Heshiis rasmi ah oo lagu wada hadlo oo lagu heshiiyey oo lagu qancay ma ogi, wax kale ay kusii daynhayaan ma jirto, mana soo qabsan karaan, oo haddaba intaasi oo beri ayuu dagaalku soconhayaa, waa ayna soo qabsan waayeen. Marka ma jirto wax isbeddel oo arrintaasi aanu ka samaynhayno. Annaguna waxaanu sii wadaynaa howlgallada ka dhanka ah ciidamada Israa'iil. Waan dhiman doonaa, waan rafaadaynaa, waanu u diyaarsannahay. Kii dhintana meel fiican ayuu ku baxayaa, kii kalena waa uu sii wadahayaa. Sidaasi waxaa yidhaahday ninka lagu magacaabo Abu Cubayda oo ah afhayeenka guutada Alqasaam oo la hadlahayay warbaahinta. Si gaarana wuxuu uga jawaabahayey maxaabiist baa la wareejinhayaa iyo wararka noocaasi ah ee soo baxahaya. Waxaa kaloo wasna sidoo kale uu sheegay in ay ciidamadoodu sii wadahayaan dagaalka oo wax aan laysku ogeyn oo aan lagu heshiinin marna aysan dhacaynin. Magaalada Gaza ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay in amnigeeda ay la wareegahayaan ayaa labadan mas-uul ee ururadaasi u hadlay labaduba ay sheegeen in aysan weligood ka arrimin doonin wax kasta oo ay sameeyaan. Marka Israa'iil waxay doonaysaa sida Daanta Galbeed ee Maxamuud Cabbaas uu joogo in ay ka dhigaan dhinacan waqooyi ee marinka Gaza oo Ay iyagu maamul gacan ku samaysa halkaasi ka sameeyaan hadday u suurta gasho, kadibna iyagu ay maamulaan oo wadooyinka, canshuurta, cidda baxaysa iyo cidda soo galaysa, waxaasi oo dhan ay iyagu gacanta ku hayaan. Sidaasi ayay rabaan oo wadamo badan oo caalamka kamid a xataa ay diideen. Marka waxa ay sheegahayaan in aysan taasi sina ugu suurtagelahaynin oo ay iyagu gacanta ku hayn doonaan marinka Gaza, ayna marnana ka saari doonin khasaaro kasta iyo dhib kasta oo dhaca. Intaasi ayaynu kusoo ururinaynaa, daawadayaal. Wixii war arrimaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.